Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filim ka sheekeynaya dambiilayaal ku guulaystay heshiis gaaraya $300 milyan, kaasoo ay la gaareen dowladda Maraykanka, ciwaankiisuna yahay War Dogs, waana qiso dhab ah oo dhacday intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2008-dii. Bilowga filimka waxaa la joogaa 2005. David Beckhouse waa wiil 22 jir ah oo ku nool magaalada Miami. Wuxuu ka shaqeeyaa meel masaaj lagu sameeyo odayaasha lacagta leh oo kaliya. David wuu ku daalay shaqadan iyo masaajidda odayaasha. Wuxuu ka tagay jaamacadda hal semester kadib. Xiriirka asiga iyo waalidiintiisa ka dhexeeyana maaha mid fiican. Sidoo kale waxaa laga eriyey lix shaqo oo kala duwan, taasina waxay keentay inay yaraadaan fursadaha uu shaqo kale uu ku heli karo. Wuxuu isku dayayaa inuu ganacsi u gaara samaysto. Lacagtii uu keydsanaya dhammaan wuxuu gelinayaa go'yaasha sariiraha cisbitaalada lagu firaasho si uu uga iibiyo cisbitaalada dadka da'da ah lagu xanaaneeyo. Laakiin qorshahaas wuu ka fashilmaya, sababtoo ah cisbitaalada waxay qandaraas kula jireen shirkad soo saarta go'yaasha. Galabtii xigtay, David isagoo jooga meel tacsi ah ayaa wuxuu arkayaa saaxiibkiis Ibram DeFilori, kaasoo ay asxaab ahaayeen xilligii iskuulka, balse sannado badan uusan arkin. Ibram wuxuu ku nool yahay magaalada Los Angeles isagoona la jooga adeerkiis, wuxuuna ka shaqeeyaa soo dhoofinta hubka, laakiin adeerkiis ayaa lacag ka haday. Sidaa darteed Ibram wuu isaga soo tagay shaqadaas, wuxuuna u yimid magaalada Miami inuu ganacsi cusub ka bilaabo oo lagu magacaabo AEY. Intaa kadib Ibram wuxuu iibsanayaa xashiish, laakiin tuuga meesha joogta ayaa khiyaamaynaya, ayagoona ka qaadanaya lacagtiisa. Ibramna gaarigiisa ayuu qori kala soo baxaya, kadibna cirka ayuu u ridayaa, ayadoona tuugadii meesha joogta ay cararayaan dhammaantood. David arrintan waxay ka dhigaysaa mid aad uga fikira, sababtoo ah tuugadan ayaa horay u daashadeen, asagoona ka helaya arrintan. Maalintii xigtay David wuxuu booqanayaa xafiiska Ibram, wuxuuna arkayaa Ibram oo iska dhigayo sargaal si uu u ogaado shirkadaha dowladda heshiiska kula jira, sababtoo ah Ibram kaliya kuma iibiyo hubka internetka ee dowladda Maraykanka ayuu si toosa uga iibiyaa. Lacagta uu Ibram ka helo ganacsiga waa mid wanaagsan, maadaama ay saaxiibo yihiin. Wuxuu xusayaa sida uu ganacsigu yahay. Dowladda Maraykanka waxay leedahay website dadweynuhu ka arki karaan dhammaan qandaraasyada ciidan ee tartanka ku jira. Ibram wuu iska indhatiraa qandaraasyada shirkadaha waaweyn ku tartamayaan, isagoona diiradda saaraya heshiisyada yaryar ee inta badan la hilmaamay, sababtoo ah wax kula tartamaya ma lahan. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, marka Pentagonka lala macaamilo, xataa heshiiska ugu yar ayaa malaayiin dollar noqon kara. Markii David iyo Ibram ka soo laabtaan casho ay wada aadeen, David guriga ayuu ku soo noqonayaa, wuxuuna ogaanayaa in xaaskiisa Is ay uur u leedahay. Arrintan waxay cabsi gelinaysaa David, wuxuuna isweydiinayaa inuu qaadi karo mas'uuliyadda aabbanimo. Markii uu la kulmo mar labaad Ibram, Ibram wuxuu soo bandhigayaa inuu la shaqeeyo. David waa uu iska diidayaa arrintan sababo la xiriira in asiga iyo xaaskiisa markii horeba ka soo horjeedeen dagaalada. Taa waxay saxiixeen barnaamijyo nabadeed, ayagoona ka qayb qaatay banaanbaxyo fara badan. Laakiin Ibram wuxuu adeegsanayaa hadallo macaan iyo xeelad, wuxuuna ugu dambayn ku qancinayaa David in ka shaqaynta heshiisyada ayna la micno ahayn inuu taageersan yahay dagaalka. Davidna ugu dambayn wuu aqbalayaa arrintaas. Laakiin Is wuu ka qarinayaa xaqiiqada, isagoona u sheegaya been, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan ciidamada ka iibin doonaa go'yaasha eemaha hub." Taasina waxay keenaysaa in Is si buuxda ay u taageerto qorshihiisa. Muddo 6 toddobaad gudahood ah, David wax walba ayuu ku baranayaa oo la xiriira ka ganacsiga hubka. Wuxuu si joogto ah u baaraa bogga dowladda Maraykanka si uu u helo heshiisyo yaryar oo dadku iska iloobeen, wuxuuna taleefan kula xiriiraa warshado sameeya hubka oo ku yaala bariga Yurub sida Albania, Ukraine, Poland iyo Romania. Dadkan sida Ibram iyo David oo kale ah waxaa loo yaqaanaa War Dogs, waana halka magaca filimku uu ka yimid. Waa dad ka macaasha oo lacag ka sameeya dagaalka ayagoo aan marnaba cagta dhigin goobta dagaalka. Ibram wuxuu leeyahay hal maalgeliye oo ka taageera dhanka maaliyadda iyo bangiyada lacagta la marsiinayo, magaciisuna yahay Ralph Sloski, waana nin ganacsade ah oo magaalada Miami ku leh 14 xarumood oo dharka lagu nadiifiyo. Ralph waxa uu bixiyaa maalgelinta ganacsiga shirkadda AEY, isagoona u maleeya in 25% uu leeyahay, laakiin xaqiiqada taa way ka duwan tahay. Ralph waa la khiyaameeyey, waxaana loo sheegay lacagta uu ganacsigu sameeyo mid ka yar si aanu lacag badan u qaadan. Ralph waxa uu u maleeyaa in Ibram iyo David ay yihiin dad Yahuudiyiin ah oo ku dhaqma diinta Yahuudiyadda, laakiin ma oga in raggan wax walba ay uga horayso lacagta. Wuxuu u maleeyaa inay hubka ka iibiyaan Israa'iil iyo xulafadeeda oo kaliya, laakiin ma oga in raggan cid walba oo lacag la baxda ay hubka ka iibiyaan, xitaa haddii Israa'iil ka soo horjeedo. Waxaana laga faa'iidaysanayaa daacadnimadiisa. David wakhtiba wakhti ka dambe wuxuu sii noqonayaa mid ku fiican ganacsiga, waxaana ugu dambeyn u suuragelaysa inuu heshiis la gaaro Henry Gerard oo ahaa hubdhoofiyaha ugu weyn labada dhinac ee dagaalamaysa 20kii sano ee lasoo dhaafay. Intaa kadib habeen ayagoo joogo meel baar ah, Ibram ayaa wuxuu si qalad ah ula hadlayaa gabar uu la socdo boyfriendkeeda, kadibna waa la garaacayaa, waxayna aadayaan makhaayad halka oo ay ka helayaan wicitaan xaqiijinaya inay ku guulaysteen heshiiskii Beretta. Heshiiskan wuxuu ku saabsan yahay in kumanaan bastooladood oo Beretta ah loo geeyo ciidamada booliiska Ciraaq ee jooga magaalada Baghdad. Maalmo yar kadib, David iyo xaaskiisa Is waxay booqanayaan dhakhtarka, halkaasoo markii ugu horreysay ay ku arkayaan ilmahooda, ayagoona lagu eegayo qalabka ilmaha lagu baaro ee ultrasound. Waxayna halkaa ka ogaanayaan inay gabar tahay iyo in kale. Ayagoo ku faraxsan gabadhooda cusub, waxaa kasoo dhex gelaya wicitaan uga imaanaya Kabtan Felipe Santos, kaasoo ka walaacsan sharci cusub oo la dhaqangeliyey oo mamnuucaya in hub laga soo dhoofiyo Talyaaniga loona dhoofiyo Ciraaq. Talyaaniga waa halka ay yaalaan bastooladaha Beretta, kuwaasoo loo dhoofin rabo Ciraaq. David arrintan hore ugama warhayn, laakiin heshiiskan waa mid muhiim u ah. Marka si uu u qariyo dhibaatooyinka heesta iyo xal-la'aantooda, wuxuu Kabtan Santos u sheegaya inay wax walba gacanta uu ku hayo, kastoo ay been tahay. Si wanaag, Ibram wuxuu helayaa fikrad xal noqon karta, taasoo ah in bistooladaha laga soo dhoofiyo Talyaaniga loona dhoofiyo Jordan, sababtoo ah ma jiro waddan uga habboon Jordan. Jordan cunuqabatayna ma saarna, colaadana kama jiraan, waxaana looga sii gudbinayaa Ciraaq.
Habeenkii dambe, David iyo xaaskiisa Is waxay ku sugnaayeen casho, taasoo ay la leeyihiin saaxiibada Is. Intii lagu guda jira cashada, qaar ka mid a asxaabta Is ayaa waxay uga digayaan David inuu Ibram ka feejignaado, sababtoo ah wuxuu ahaa ninka lacagta ka xaday adeerkiis ee maaha sida uu asiga sheegay oo ahayd in adeerkiis lacagta ka xaday Ibram. Ayadoo la hadalhayo weli, Ibram ayaa albaabka ka soo gelaya, asagoona si cad uga xanaaqsan sababta aan lagu casuumin cashadan. David wuxuu gooni ula baxayaa Ibram si uu ula hadlo, wuxuuna u sheegayaa in tani tahay cashada Is ee saaxiibadeeda ee uusan asigu shaqo ku lahayn. Laakiin Ibram wuxuu u yimid arrin degdeg ah, taasoo ah in kormeerka dekedda Jordan uu qabtay hubkooda. Xaaladdu waxay kasii daraysaa markii Kabtan Santos uu soo waco David, asagoona dalbanaya sharxaa degdeg ah, wuxuuna uga digayaa haddii aysan keenin hubka in shirkadooda laga saari doono liiska qandaraasyada dowladda, waxayna noqonayaan kuwa suuq madow ku dhaco oo aan mar labaad heshiis heli karin. Intaasoo dhan waxaa maqashay Is, waxayna si buuxda uga argagaxaysaa markii ay ogaato in David uu yahay ganacsade hub, waxayna u sheegaysaa inay hadda kadib kalsooni ku qabi karin. Laakiin nasiib daro, David ma helin waqti uu arrintaas ku xalliyo, sababtoo ah asiga iyo Ibram waxay ku khasban yihiin inay si degdeg ah ugu duulaan Jordan. Markay Jordan gaaraan, safaaradda Maraykanka waxba uma qaban karto, sababtoo ah tigidhka hubkooda waa mid dhacay. Si alaabtooda loogu fasaxo, waxay laaluushayaan kormeerka dekedda. Kadib waxay kiraysanayaan darawal lagu magacaabo Marbolo, waa tuug ugu xeel dheer ee dalkaas, wuxuuna luuqluuq u yaqaanaa waddooyinka mara halka. Marbolo wuxuu wedayaa xadka Ciraaq si ay ayagu si toosa ugu gaarsiiyaan hubka. David aad buu uga welwelsan yahay safarkan, sababtoo ah waa safar halis badan. Laakiin Ibram wuxuu u sheegayaa in safarku yahay mid degdeg ah, islamarkaana subaxa hore ay gaarayaan halkaas. Wax dhiba ma jiro ayuu ku leeyahay. Habeenkii dhexdiisa waxay soo gaarayaan xadka Ciraaq. Halkaas waxaa joojinaya askar Ciraaqiyiin ah, laakiin Marbolo si fudud ayuu u laaluushayaa, isagoona tusaya baakado sigaar ah, wuxuuna u sheegayaa in waxa ay wadaan sigaar yihiin. Sidaa darteed waxaa loo oggolaanayaa inay gudbaan si dhib la'aan ah. David iyo Ibram habeenkii waxay ku seexanayaan baabuurka. Subaxii markay toosaan, waxay ogaanayaan in baabuurku istaagay meel ajab shidaal ah, taasoo u muuqata mid laga qaxay. Marbolo wuxuu buuxinayaa haanta shidaalka, Ibramna masquul ayuu u baxay. Sidaas David waxaa soo wacday Is, waxay u sheegaysaa inay hadda fahantay culayska saaran noloshiisa iyo sababta uu shaqadan u galay. Waxay kaliya rabtaa ballan ah inuusan mar dambe been u sheegin. Wuu ka aqbalayaa, inkastoo uu weli usii sheegaya been, taasoo ah inuu ku sugan yahay hotel. Si lama filaana, David wuxuu arkayaa koox argagixiso hubaysan oo ku soo socota. Wuxuu macasalaameynaya Is, asagoona jaraya taleefanka. Wuxuu u sheegayaa Ibram si degdeg ah. Ibramna wuxuu ku soo laabanayaa baabuurka, asagoona degdeg ku kicinaya. Inkastoo shidaalku aad u yaryahay oo uusan ku filnayn, si uma hayaan inay istaagaan oo ay sugaan Marbolo. Sidaa darteed wuxuu ku khasban yahay inuu daba ordo baabuurka ilaa uu soo gaaro. Kadibna si xamaasad leh ayuu ugu soo boodayaa, isagoona bilaabaya inuu haanta shidaalka buuxiyo. Baabuurkuna weli waa uu socdaa. Kooxdii fallaagada ahayd rasaas ayay ku soo furayaan, waxayna u muuqdaan in muddo yar lagu soo qaban doono saddexdooda. Laakiin nasiib wanaag, ciidamada Maraykanka ayaa si lama filaan ah ku soo muuqanaya, taasoo cabsi gelisay kooxdii argagixisada ahayd, ayagoona halkaas isaga cararaya. Ugu dambayn waxay si nabad ah ku soo gaareen saldhiggii militariga ee Baghdad, ayagoo ka kasbaday qadarin iyo ammaan Kabtan Santos iyo ciidamadiisa, sababtoo ah waxay kasoo gudbeen Triangle of Death, taasoo ah waddo halis badan. Kadibna waxay sawirro la galayaan hubkii ay keeneen, ayagoona ka qaadanaya lacagtii heshiiska ahaa. Intaa kadib ciidamo gaar ah ayaa lagu darayaa si ay u geeyaan elaboorka, waxayna si nabada uga baxayaan Baghdad. Heshiiskan kaliya lacag badan kama helin, laakiin sidoo kale shirkadooda ayuu magac u soo hooyay, taasoo keentay in shirkadooda si xooli ah u kobacdo, bil kastana way sii kordhaysay. Waxay iibsanayaan laba gaari oo qaali ah oo isku nuuc ah, waxayna degayaan laba guri oo hal meel ka wada dhisan. Xitaa waxay gubayaan dhammaan gooyaashii David uu xirmo xirmo ugu soo iibsaday qiimo jaban oo cisbitaallada uu ka iibin rabay, ayagoona muujinaya inay kasoo gudbeen caqabado fara badan. Maalgeliyahooda Ralph aad buu ugu farxay faa'iidada uu helay, wuxuuna kordhiyey maalgashigiisa. Taas waxay u suurtagelisay inay shirkadda ballaariyaan, shaqaale cusubna u qortaan si ay heshiisyo kale u helaan. Tani waxay David siinaysaa waqti dheeri ah si uu ula qaato gabadhiisa yar ee dhowaan dhalatay. Laakiin dhinaca kale, Ibram wuxuu noqonayaa mid kasii xumaanaya maalin kasta, isagoona noqday mid aan la saadaalin karin go'aanadiisa. Habeen habeenada ka mid a, David wuxuu arkayaa war cusub oo ay daabaceen Pentagonka Maraykanka oo Afghan Deal loo yaqaan. Waa heshiis waali ah, waa mid ka mid a heshiisyadii ugu weynaa ee ebed arkaan. Wuxuu ku taagan yahay dalab dhan 100 milyan oo rasaas AK-47 ah. Tani waxay u tahay fursad weyn oo malaayiin dollar ay ku kasban karaan. Isla markiiba waxay go'aansanayaan inay u safraan magaalada Nevada, kuna biiraan shirweyne lagu magacaabo FXX, taasoo ah shir lagu soo bandhigo hubka iyo qalabyada dagaalka ee cusub. Nasiib daro, wax walba waxay isu bedeleen masiibo iyo rajabeel. Inkastoo ay fursad dahabiya u muuqatay, haddana shirkad yar sida AEY ma awoodo inay isku xirto tobaneeyo warshadood oo ka kala yimid daafaha dunida. Markii dambe David wuxuu soo gelayaa goob lagu cayaaro khamaarka si uu naftiisa uga madadaaliyo guuldaradii soo gaartay, wuxuuna halkaa kula kulmayaa Henry Gerard oo ah haliyey ka tirsan ganacsatada hubka. David wuxuu tegayaa Ibram, isagoona u sheegaya in halkan Henry Gerard uu joogo. Waxay Henry kula kulmayaan maqaayad si ay heshiiska Pentagonka uga wada hadlaan. Waxaan halkan ka ogaanaynaa in Henry uu awoodo inuu helo dalabka oo dhan, sababtoo ah wuxuu xiriir xooggan la leeyahay dowladda Albaniya. Albaniya waa waddan sannado badan ku qaatay isku diyaarinta dagaal reer galbeed kii ay ka tirsanaayeen dowladda Suufiyeedka, kaasoo aan ilaa iyo hadda aanan dhicin. Sidaa darteed waxay hadda haystaan malaayiin risaas ah oo ka timid dagaalkii labaad ee adduunka oo aan weli aan la isticmaalin. Albaniya waxay doonaysaa inay ka takhalusaan hubkaas ma ay qashinka ku daraan. Sidaa darteed Henry wuxuu ku heli karaa qiimo jaban. Isagu waa wakiilka kaliya ee heli kara hubkaas.
Waxay u muuqataa mid aad u wanaagsan oo run ah. Sidaa darteed Ebram wuxuu weydiinayaa sababta Henry naftiisa uusan ugu tartamin heshiiskan. Henry wuxuu qirayaa inay mamnuuc ka tahay inuu wax ganacsi ah la yeesho dowladda Maraykanka, sababtoo ah wuxuu ku jiraa liiska dadka looga shakisan yahay inay yihiin argagixiso. Tani waxay cabsi gelinaysaa David oo aanan rabin inuu qof nuucaan ah la shaqeeyo, laakiin Ibram wuxuu u tilmaamayaa in dadka nuucaan ah ay yihiin dadka ay mar walba hubka ay ka soo iibsadaan. Davidna wuu iska aqbalayaa, waxayna halkaas kusoo dhammaystirayaan heshiiskii. Maalmo kadib labadooda waxay u duulayaan Albaniya si ay usoo hubiyaan quality-ga rasaasta, waxaana loo xil saarayaa darawal lagu magacaabo Bashkim. Markii ay gaaraan bakhaarka hubka, waxay tijaabinayaan rasaasta, waxayna xaqiijinayaan in inkastoo ay duug tahay oo waqti badan tiil, haddana ay weli fiican tahay. Dibna waxay u duulayaan Miami markii ay xaqiijiyaan tayada rasaasta, iyagoona diyaarinaya dalabkooda xiga. Muddo 5 bilood ma aysan helin wax qandaraas ah, laakiin nasiib wanaag waxay ku guulaysteen heshiiskii Pentagonka ee Afghan Deal loo yaqiin. Laakiin dowladdu heshiiska ka hor waxay u baahan tahay inay baaraan wax kasta oo ku saabsan shirkadooda, sida xisaab celinta, sharciyeynta, waayo aragnimada hubka iyo canshuur bixinta. Sidaa darteed David iyo Ibram waxay bilaabayaan inay sameeyaan dukumentiyo been abuur ah iyo taariikh shaqo oo aanan jirin, waxayna tan u arkeen in Pentagonka uusan ogaanayn. 2 toddobaad kadib waxay safrayaan Rhode Island, waa meel heshiisyada hubka dowladda looga qaado, si ay ula kulmaan saraakiisha iibisa hubka ciidamada Maraykanka. Wayna welwelsan yihiin, sababtoo ah waa markii ugu horreysay ee ay la kulmaan saraakiil sarsare, ilaa ay ka cabaan daroogada qofka welwelka ka saarta ka hor inta aysan gelin dhismaha. Shirku si wanaagsan ayuu u dhacay, waraaqadahoodana waa loo saxiixay, laakiin Ibram wuu xanaaqayaa markii uu ogaado in shirkadooda lagu doortay qiimaha jaban oo kaliya, taasoo micnaheedu yahay inay lacag ka badan $50 milyan ay ku heli kareen qandaraaska. Markii David gurigiisa kusoo laabto, wuxuu iisu sheegayaa inuu Albaniya u safri doono muddo bil ah. Liz waxay u muuqataa mid aan ka xanaaqsanayn hadalkaas, sababtoo ah waxay iyadana qorshaynaysay inay ilmaheeda yar la aadi doonto guriga hooyadeed. Liz waxay kadib way caroonaysaa, sababtoo ah waxay heshay sawirro laga qaaday David markii uu ku sugnaa Ciraaq, taasoo muujinaysa inuu mar kale been u sheegay. Asagoo isku dayaya inuu dejiyo, David ayaa dhaaranaya, wuxuuna ku dhahayaa: "I aamin, tani waa beentii ugu dambaysay ee aan kuu sheego." Laakiin Is waxay sii sheegaysaa inay ogtahay been kale, taasoo ah inuu guriga hoostiisa uu ku qariyey boorsooyin lacag ah. Markuu u muuqdo inuusan joojin karin beenta faraha badan, Is way iska baxaysaa ayadoona wadanaysa ilmaheeda yar. Ka hor inta aysan u duulin Albaniya, Ibram wuxuu David siinayaa bam ka samaysan dahab, asagoona u muujinaya mahadnaqiisa iyo sida uu shirkadda ugu soo hooyay guulo la taaban karo. Davidna wuxuu soo bandhigayaa heshiis wada shaqayn ah oo uu qoray si ay labadooda u saxiixaan oo wax walba gacanta ugu hayaan. Kii ay saxiixaan heshiiska, David wuxuu ku kaydinayaa waraaqada qasnada miiskiisa, inkastoo Ibram aan u muuqan mid aad ugu faraxsan heshiiska. Markii uu gaaro Albaniya, David waxaa mar kale loo xil saaray darawalkii Bishkam. Wuxuu isku dayayaa inuu waco Is, laakiin kama qabanayso taleefanka. Intii ay diyaarinayeen rasaasta, David wuxuu ogaanayaa in la khiyaanay oo rasaastu ay tahay rasaas lagu farsameeyey waddanka Shiinaha, taasoo aan laga oggolayn Maraykanka sababo la xiriira cunaqabataynta ganacsi ee Maraykanku saaray Shiinaha. Waxay wacayaan Henry, ayagoona u sheegay inay dhibaato dhexda ka galeen oo rasaastu tahay rasaas Shiinaysa, islamarkaana ay ahayd inay hubiyaan sanduuq kasta heshiiska ka hor. David hadda wuxuu ku xayiran yahay Albaniya, isagoona isku dayaya inuu helo waddamo kale oo haysta rasaas kayd ah kuna yaal bariga Yurub. Balse dhowr maalmood kadib Ibram ayaa imaanaya Albaniya, isagoona wata fikrad cusub oo waxtar leh, taasoo ah inay dib u baakadeeyaan rasaasta kana beddelaan kartoonka ay ku qoran tahay in lagu farsameeyey Shiinaha, si aan la ogaan waddanka asal ahaan soo saaray. Haddii aysan lahayn baakadihii asalka ahaa, Maraykanka marnaba ma ogaan doono waddanka asal ahaan soo saaray, ayagoona isticmaalka sanduuqyada ay sidoo kale lacag badan ku badbaadinayaan raridda, maadaama ay ka fudud yihiin. Tani waa sharci darro, laakiin lacagta ay helayaan aad bay u fara badan tahay, wayna adag tahay inay iska indhatiraan. Bashkim ayaa u sheegaya David iyo Ibram inay saaxiibo yihiin nin leh warshad samaysa kartoonada iyo bacaha oo lagu magacaabo Enver. David iyo Ibram waxay u tegayaan Enver, waxayna ku odhanayaan: "Waxaan rabnaa inaad rasaasta nooga beddesho kartoonada si uu miisaanka rasaasta u yaraado, rarkeeduna u fududaado." Laakiin ma sheegin inay rabaan in magaca Shiinaha meesha laga saaro. Enver ayaa ka oggolaaday inuu ku qabto hawsha qiimo dhan $100,000. Taas ayaa agtooda qiimo jaban ayay marka loo eego heshiiska ay rabaan inay helaan oo ah $300 milyan. 8-da Disembar 2007-dii waxay si guul leh u wareejiyeen ciidamada Afghanistan 5 milyan oo xabo oo rasaas ah, ayagoona wax dhibaato ah la kulmin. Intii lagu guda jiray ciidda Kirismaska, Is waxay David u oggolaanaysaa inuu gabadhiisa video call kula hadlo, waana wixii ugu fiicnaa ee uu sameeyo ka hor inta uusan heshiiskan gelin. Habeenkii xigay, Ebram ayaa David ka soo wacaya USA, wuxuuna u sheegayaa in Henry qiimaha rasaasta 400% kor uu qaaday, kana dhigay mid xad dhaaf ah, sidaa darteed uu damacsan yahay inuu heshiiska ka saaro gebi ahaanba. David si degdeg ah ayuu u diidayaa qorshahaas, wuxuuna ku dhahayaa: "Henry ma ahan in lagu ciyaaro, heshiiskana waxaan ka helaynaa lacag fara badan, marka ficilkan wuxuu halis gelin karaa mashruuca oo dhan." David wuxuu sidoo kale tilmaamayaa inuu si adag uga shaqaynayo Albaniya, isagoona qoyskiisa ka fog, halka Ibramna uu ku raaxaysanayo Maraykanka, taasoo u muuqata inaysan ahayn dad shirka ah oo siman, balse mid shaqaale yahay midna boos. Ibram wuxuu u sheegayaa inuu fahmay arrintaas, wuxuuna u ballan qaadayaa inuusan kansalayn heshiiska, laakiin si dhuumaalaysi ah ayuu uga xadayaa heshiiska saxiixnaa ee miiska David ku jiray. Waxay u muuqataa Ibram inuusan ahayn qof ku fiican ballanta. Bilowga sanadka cusub 2008, David waxaa laga afduubanayaa gurigii uu ka deganaa Albania, waxaana loo qaadanayaa meel cidlo ah, halkaasoo laba tuug ay ku garaacayaan. Markii ay wejiga ka furaan, wuxuu arkayaa Henry oo ku haya biskoolad, wuxuuna ku odhanayaa: "Ma iga saari kartaan heshiis aan anigu bilaabay?" Cabsi daraaddeed David wuxuu go'aansanayaa inuu ku laabto Miami, wuxuuna tegayaa bakhaarka hubku yiili si uu u qaato alaabtiisa.
Enver ayaa u sheegaya inuusan weli lacag helin, islamarkaana uu garanayo sababta dhabta ah ee ay u baakadanayaan rasaasta, wuxuuna ka caraysan yahay in Ibram xitaa uusan taleefanka uuna ka qabanaynin. David wuxuu u ballan qaaday inuu lacagta u diri doono markuu imaado USA, islamarkaana uu toddobaad kadib dib u soo laabanayo. Laakiin markuu gaariga tagsiga raac isdhaho, waxaa u soo dhowaanaysa xaaska Bashkim, ayadoona u sheegaysa in ninkeedii la waayey oo aanan la garanayn meel uu jaan iyo cirib dhigay. David markuu hadalkaas maqlay, wuxuu go'aansanayaa inuusan abid dib ugu soo laaban doonin Albaniya. Markuu Miami tegey, wuxuu la kulmay Iis, wuxuuna qeeranayaa dhammaan dembiyadii uu u galay shirkadda darteed. Iisna way iska cafinaysaa markuu u ballan qaado inuu joojiyo ganacsiga hubka, islamarkaana uu noqonayo masaajer sidii markiisii hore. Intaa kadib wuxuu la kulmayaa Ibram, isagoona u sheegaya inuu ka tagay shirkadda, islamarkaana wuxuu dalbanayaa qaybtiisii lacagta ee heshiiska. Ibram wuxuu dareemayaa khiyaano, wuxuuna diidayaa inuu siiyo lacagta, inkastoo David uu ugu hanjabay inuu gey doono maxkamad haddii 2 toddobaad gudahood uusan lacagta ku siin. Ibramna wuu iska qoslayaa, sababtoo ah wuxuu burbuday heshiiskii saxiixnaa ee uu xaday. David markuu arrintaas ogaado, wuxuu bamkii dahabka ahaa ee Ibram siiye ku tuurayaa daaqadda u dhexaysa xafiiskiisa iyo kan Ibram, wuxuuna samaynayaa buuq iyo qaylo dhan walba laga maqli karo. 3 bilood kadib, David wuxuu dib ugu laabtay noloshiisii hore ee masaajka. Maalin galab ah, Ralph ayaa u imaanaya David, wuxuuna u sheegayaa in Ibram uu dareemayo qoomamo, wuxuuna rabaa inuu dhexdhexaadiyo. Saddexdooduba waxay ku kulmayaan maqaaxi, halkaasoo Ibram uu raaligelin bixinayo una soo bandhigayo David $200,000, waana lacag aad u yar marka lala barbar dhigo qaybtiisa saxda ah ee uu xaqa u leeyahay. David wuu xanaaqayaa, wuxuuna Ralph u sheegayaa dhammaan waxyaabihii sharci darrada ahaa ee ay ku sameeyeen maalgelintii uu bixiyey, isagoona intaas ku daraya inuu caddeymo ku hayo laptopkiisa, haddii uu rabana meesha ka saari kara Ibram iyo shirkaddiisa. Laakiin Ibram wuxuu u muuqdaa mid degan, sababtoo ah wuxuu rabaa in David dhibaato fara badan uu maro, noloshiisana ay burburto, sababtoo ah dhammaan warqadihii heshiiska ee sharci darrada David magaciisa ayaa ku qornaa. Kulanka wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo aan wax heshiis ah la gaarin. Markii ay arrintaas dhammaato waxyar kadib, David wuxuu wicitaanka helayaa wargeyska New York Times, isagoona weydiinaya waraysi ku saabsan rasaastii Shiinaha laga keenay ee ay dib u baakadaynayeen. Wuxuu iska dhigayaa inuusan garanayn waxa laga hadlaayo, wuxuuna ku deminayaa taleefanka. Laakiin wuxuu bilaabayaa inuu cabsado, sababtoo ah waxay la micno tahay inay xogta bannaanka u baxday, taasina dhibaato weyn ayay u horseedi kartaa. Is waxay ku odhanaysaa, "Waa inaad noo qabataa qareen." Kadibna wuxuu la kulmayaa Ibram oo isagana wicitaan ka helay isla suxufigii. Ibram wuxuu isku dayaa inuu David ka dhaadhiciyo inuu weli yahay saaxiibkiisii isgoolka ee wanaagsan, isagoona ka dhigaya sheeko saaxiibtinimo. David ma rumaysanayo hadalkiisa, wuxuuna si toosa uga feeraya wejigiisa, isagoona ugu dambayn fahmay inay weligood saaxiibo dhaba ahayn, balse uu ahaa nin la qiyaamay oo Ibram si ganacsi ahaana uu isticmaalayay. Markuu wiishku gaaro dabaqa koowaad, waxay markiiba la kulmayaan FBI-da oo durbadiiba xiraya labadooda. Dhammaan dembiyadii ay galeen iyo beenihii ay dowladda u sheegeen way qiranayaan. Waxa ugu weyn ayaga burburiyey ayaa waxa ah inaysan Enver siin lacagtii uu shaqada ugu qabtay, taasoo keentay in Enver si toosa u waco Pentagonka una sheego wax walba oo ay sameeyeen. Dowladda waxay bilowday baaritaan weyn oo dhammaystiran, waxayna qabteen Ralph isagoo ku guda jira shaqadiisa maalinlaha ah, wuxuuna cabsi darteed si degdeg ah u oggolaaday inuu heshiis la galo xeer ilaaliyaha oo uuna siiyo caddaynta nimankan. Kulankii hore ee maqaaxida wuxuu ahaa qorshe Ralph uu watay, wuxuuna xirnaa mikrafoon sir ah si uu u duubo waraysigooda iyo dembiyadii ay qarinayeen intii ay sheekaysanayeen. Taasina waxay keentay in lagu helo caddayn. Ibram waxaa lagu soo oogay in ka badan 70 dembi oo federaali ah oo dowladda uu ka galay, waxaana lagu xukumay 4 sano oo xabsi ah. David isagu wuxuu qirtay dembiga, waxaana lagu xukumay 7 bilood oo xabsi guri ah. Sanadkii 2022-dii, shirkadooda AEY waxaa loo ogolaaday mar kale inay heshiisyo federaali ah la gasho dowladda. Kadib markii uu dhammaystay 7dii bilood ee xabsi guriga, David wuxuu dib ugu laabtay shaqadiisii hore ee masaajka, laakiin wuxuu la yaabay markii macmiilkiisii ugu horreeyey oo noqday Henry. Isla markiiba wuxuu dareemayaa cabsi. Henryna wuxuu ku leeyahay, "Haddii aan ku dili rabo, hore ayaan ku dili lahay," isagoona muujinaya inuuna khatar wadin oo uu caadi ugu yimid. Henry wuu ka cudur daaranaya wixii ka dhacay Albaniya, wuxuuna sheegayaa in la siiyey xog qaldan markaas. Sidoo kale wuxuu uga mahad celinayaa David inuusan magaca Henry xusin marka uu wax walba ka hor sheegaya maxkamadda. David wuxuu rabaa inuu weydiiyo su'aalo sida kulankeenii meesha qamaarka qorshe miyuu ahaa mise, laakiin halkii uu ka bixin lahaa jawaab, Henry wuxuu ka keenayaa boorso lacag buuxda ah, wuxuuna leeyahay, "Waan ku siinayaa haddii aad ballan qaaddo inaadan su'aal dambe i weydiinayn diinayn." Oo filimkuna halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Daawade, filimku wuxuu ina tusayaa dhibaatada ay leedahay iimaandarrada iyo lacagta sida qaldan loo raadiyo ciribteeda iyo sida beenta ay qoyska u burburiso. Magacaygu waa Master Ali, waxaan ahay filim khulaaseeye. Fadlan haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like inoo saarto, channelkana subscribe dhahdo. Mahadsanid.